Maanta cudud xoog leh ayay soo bandhigeen ciidamada qalabka sida ee xoogga dalka Soomaaliyeed, maadaama ay ku beegneed maalintoodii. Haddase waxa ay ka amar qaataan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin maalmo kadib ciidamada waa laysla maamuli doonaa, waa laysla amri doonaa. Waxa ay kala noqon doonaan laba firqo ama laba koox. Waxay isku dhex dili doonaan magaalada Muqdisho, ayaga oo u kala dagaalamaya mucaaradka iyo sidoo kale dowladda. Sidaasi aniga ma dhihin ee waxaa dhahay Xildhibaan Cabdilatiif Muuse Nuur Sanyare. Ee qoraalkan ayuu soo saaray, halkan ayaa ka arki kartaa qoraalkiisa. Waxa uu yidhi: muddo yar kadib ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa la isla amrayaa, ninna yuusan gaar ugu xisaabtamin inuu ciidanka isaga leeyahay. Sidaas ayuu yidhi Xildhibaan Cabdilatiif Muuse Nuur Sanyare. Aad ayuu ugu dhow yahay ninkan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Weliba waxuu ka tirsan yahay xisbiga Nabad iyo Nolol oo uu iska dhiibay. Weliba Cabdilatiif Muuse Nuur Sanyare sawiro iyo muuqaalo ayuu la soo galay madaxweyne Farmaajo intii Farmaajo uu joogay magaalada Dooxa ee waddanka Qatar. Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa mucaaradka oo hadda gambarkii kasoo kacay, hurdadii kasoo toosay, ugu dambeynna kusoo baraarugay in loo dhow yahay 15-ka May sanadka 2026, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ay u hartay keliya 33 cisho. Xogtii ugu dambeysay ayaa kula wadaagayaa iyo abaabulka ay wadaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Abaanguure, maareeyaha tiyaatarka qaranka Soomaaliyeed, oo u jawaabay ninkan, waxa uu yidhi: mudane xildhibaan, ciidanku hal taliye ayuu leeyahay, cid kale oo ay ka amar qaadanayaanna ma jirto, ee ha isku sirmi. Sidaas ayuu yidhi. Ninkan waa Guure, waxa uu ka mid yahay dadka leeleefo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku hoos nool, isla markaasina lagu naasnuujiyey hantida qaranka Soomaaliyeed. Ninkan Guure la yidhahdana maareeyaha tiyaatarka qaranka ayuu hadda yahay. Xilal kale ayuu wataa ama xilal kale ayaa loo magacaabay si hoose. Waxa uu ka tirsan yahay wasaaradda warfaafinta ee dowladda Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyay ayaa kula wadaagayaa, adiguna soo dhowow. Waxaan kaa dabageynayaa mucaaradkii oo hadda noqday kuwo micyo leh. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayayna doonayaan si toosa inay u qaniinaan. Markale soo dhowow, muuqaalka laagaray sii sheergaray, lasii wadaag saxaabadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa dhowr jeer oo kala duwan waan idiin soo tabinay Badbaado Qaran 2 ayaa la aasaasaya. Mucaaradka si hoose ayay abaabul u wadaan, mar walbana dhagartooda waa mid aan la dhayarsan karin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna mar walba oo ay ka soo saari karaan madaxtooyada qaranka. Mar walba oo mandate-ka ama mudaxileedka madaxweynaha uu dhammaado oo 15-ka May la gaarana, wax walba ayaa isbedeli kara. Waa idiin soo tabinay barnaamijyadiinii hore, waa kusoo daawateen, laakiin hadda waxaan idiin hayaa iyadii oo caddeyn wadato. Markii hore waxay ahayd in xogo ay nala wadaagaan xubnaha mucaaradka, laakiin xogihii ayaaba hadda lagu soo qorayaa baraha bulshada ee internetka. Waxaa hadda hadallo hanjabaad u muuqda ku soo qoray bartiisa gaarka ah ee Facebooka Xildhibaan Cabdilatiif Muuse Nuur Sanyare oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, sidoo kalena ku jira xildhibaanada samaystay baarlamaanka xorta ah ee laga ganaaxay fadhiyada baarlamaanka Soomaaliya ee Aadan Madoobe ay isqabteen intii ay socdeen doodihii la xiriiray dastuurka Soomaaliya. Sidoo kale ninkan waxa uu ku jiraa golaha mustaqbalka Soomaaliyeed oo waxa uu ka mid yahay dadka aadka u saluugsan qaab xukunka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo nidaamka dalkan uu ku hogaaminayo. Xildhibaan Cabdilatiif waxa uu soo qoray qoraalkii aan kula wadaagay barnaamijka hordhiciisa oo uu ku lahaa: muddo yar kadib ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa laisla amrayaa, ninna yuusan gaar ugu xisaabtamin. Xildhibaanka ee maanta ayuu kusoo aadiyey qoraalkiisa oo weliba loo dabaaldegayay 12-ka Abriil, maalinkii dhidibada loo taagay ama la unkay ciidanka qalabka sida ee xoogga dalka Soomaaliyeed, oo maanta u dabaaldegayay 66 sano guuradii kasoo wareegatay 1960-kii kolkaasi oo la aasaasay. Xildhibaan Cabdilatiif Muuse Nuur Sanyare waxa uu sheegay fariintan oo uu kusoo qoray bartiisa Facebook aanay ka turjumaysaa in mucaaradka Soomaaliya ay yihiin kuwa aan la dhayalsan karin awoodooda, sidoo kalena ay yihiin kuwa hadda abaabul ku jira oo raba marka la gaaro madaxweynaha mandatekiisa in ay dagaalamaan oo ay soo geliyaan Muqdisho dhexdeeda ciidamo aad u hubaysan oo dowladda karkarin kara oo dhufayse ka qoran kara caasimadda, cabsigelin kara madaxweynaha, sidoo kalena ku qasbi kara inuu ka laabto halkii sane ee muddo kororsiga ahaa ee uu u sameeyey guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Ciidamadaasi sidoo kale waxaa la doonayaa inay madaxweynaha ku qasbaan.
In uu ka laabto dastuurkii uu meel mariyey ee uu ku bedelay midkii hore ee heshiiska lagu ahaa ee 2012-kii la ansixiyey, dowladdii Sheekh Shariif Sheekh Axmedna dalka ay u keentay dastuurkaas. Sidoo kale ciidankaasi Badbaado Qaran 2 waxaa la doonayaa inay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku qasbaan in uu dhexda soo dhigo doorashada, doorashadan qof iyo codka ah ee uu la cararayana meel uu iska dhigo, maadaama isaga jeebka uu kala soo baxay, sidoo kalena uu rabay inuu dalka ka hirgeliyo, sidoo kalena uu rababa in uu qabto doorashadaas iyadoo natiijadeeda uu sii ogyahay. Waxa uu rabaa inuu qabto doorasho la mid a midii uu dalka ku maamulayay oo uu kursigii isaga haystay madaxweynihii keligii taliyaha ahaa ee Soomaaliya maamulayay 21-ka sano, Maxamed Siyaad Barre. 1969-kii ayuu afgembi aan dhiig ku daadan talada dalka kula wareegay markii la dilay madaxweynihii dalka Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool lagu toogtay, kadib markii xukun military uu ku qabsaday ama afgembi dalkii uu kula wareegayna. 1991-kii ayaa dabada looga dhacay oo uu wareejiyey xukunkii ama taladii dalka, mana wareejina, waa uu baxsaday, dalkii ayuu isaga cararay. Kadibna waxaa isqabsaday Caydiid iyo sidoo kale Cali Mahdi oo xukunka madaxweynaha markaasi iska ceersanayay. Kadibna jabhado hubaysan ayaa dhashay. Jabhadahaasi waxa ay keeneen dowlad la'aan. Ugu dambeynna waxa ay dhalisayba arrintu in Soomaaliya ay u baahato dib u heshiisiin iyo shirar. Kadibna waxaa la aaday Carta waddanka Jabuuti sanadkii 2000, halkaasi oo lagu soo yagleelay Jamhuuriyadda saddexaad ee maanta aan u haysano, islamarkaasina aan ku noolaanayno. Xildhibaan Cabdilatiif Muuse Nuur Sanyare waxa uu sheegayaa marka in 33 cisho kadib ciidamada qaranka la isla maamuli doono, ciidana gaar aysan u lahayn, sidoo kalena ciidana gaar aysan ugu xisaabtami karin ciidamada inay iyadu leedahay, sidoo kalena inay iyadu ciidanka markaasi gacanta ay ku haysato. Waxa uu sheegayaa xildhibaanka in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ciidan uu dhisay, qalabeeyey, tayeeyey, tiro u yeelay, laakiin ciidamadaasi keligii uusan lahayn oo yihiin ciidamo markii horeba qabiil lagu keenay ama hal qabiil lagu qoray. Askariga Soomaaliyeed markii la qorayo ee la xareynayo ee tababar loo dirayo, waxaa lagu khasbaa inuu keensado nabadoonkiisa ama kaaba qabiilkiisa. Kaaba qabiilka sababta loogu baahan yahay waxa waaye inuu damiin ka noqdo. Haddii marka askari markii hore lagu soo qasbay in uu keeno nabadoon ama nabadoonkiisa qabiilka lagu qasbay, kadibna lasoo tababaro oo dalkii loo soo celiyo, la yidhaahdo muwaadin baa tahay, dalkaaga u dagaalan, cadowga dalkaaga soo hujuumaya waa inaad dalkaaga ka dhicisa haddii la yidhi, askariga ugu dambeyn waxa uu ku qasban yahay in uu aado qabiilkiisa mar walba oo uu u baahdo, sababtoo ah markii hore waxaa lagu xoojiyey in nabadoonkiisa uu keensado si loo qoro oo loogu diiwaangeliyo askarinimada ama loo geliyo liiska ciidamada. Marka askari waxaa laleeyahay markii horeba hab qabiil lagu qoray, kadibna inuu qabiil u dagaalamo oo hab qabiil dowladdii uu uga soo horjeesto, iyadana waa dhici kartaa oo waa suurtagal. Xildhibaan Cabdilatiif Muuse Nuur Sanyare qoraalkan marka uu soo qorayo iskama soo qorayo ee dadka falaqeeya arrimaha siyaasadda iyo ammaanka waxay sheegayaan inuu yahay nin kalsooni buuxda isku qaba, sidoo kalena uu yahay nin wax badan ka og abaabulka ay wadaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah oo uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee dowladdii kumeelgaarka ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Isku soo wada duub, geesta kale hadda waxaaba u jawaabay dad markaasi dowladdii ka tirsan oo uu ka mid yahay Abwaan Cabdullaahi Cusmaan Guure, maareeyaha Tiyaatarka Qaranka Soomaaliyeed. Waxa uu yidhi: mudane xildhibaane, ciidanku hal taliyo ayay leeyihiin, taliyayaal badanna ma yeelan karaan. Oo uu la jeedo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ah ninka ugu sareeya taliyaha ciidamada qalabka sida ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Isaga ayaa ay tahay in loo daba fadhiisto, isaga ayaa ay tahay in ciidanka wax laga weydiiyo, isaga ayaa ay tahay in haddii amar la bixinayo inuu amar bixiyo. Oo waxa uu yidhi mucaaradka meel ay kasoo geli karaan inay amar bixiyaan ma jirto, iyo inay ciidamada ay ku xisaabtamaan oo ay maskaxdooda iyo maankoodaba ay geliyaan in ciidamada ay u dagaalami karaan. Mucaaradku waxay doonayaan inta laga gaarayo 15-ka May sanadka 2026 oo 30 iyo dhowr cisho keliya hadda ay ka harsan tahay. Wixii soo kordhase wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidee ayaase u aragtaa daawada? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga nagula wadaag. Muuqaalkan la garay, sii share garay, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaan kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Markaana ila daawo muuqaalkan.
والصلاة والسلام على قائد المجاهدين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Mudane madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida, taliyaha ciidanka xoogga dalka, Guddoomiyaha gobolka, golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka, dhammaan saraakiishii soo hoggaamisay ciidankan ee veteranka ee munaasabaddan ku sugan iyo saraakiisha dhallinyarada iyo hay-adaha kale ee booliiska iyo nabad sugidda, dhammaantiin salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, waxaa igu soo dhacday intaan meesha fadhiyey aayad qur'aan ah oo Suuratul Anfaal ku jirtay oo odhanaysa, Ilaahay uu leeyahay: "Wadkuruu id antum qaliilu mustadcafuuna fi lard takhaafuuna an yatakhatafakum annaas faaawaakum waayadakum binasrih warasaqakum min alطayibaati lacallakum tashkuruun. Ilaahay ayaa ugu abaal sheeganaya mu'miniintiisa 13 sano oo gunnimo ah oo ay ku noolaayeen Maka, ayagoo tiro yar lagu gumaysan jiray, lagu xaqiiri jiray, oo Ilaahay uu geeyey oo Madiina oo dadkeedii ay soo dhoweeyeen oo halkaas madax ay ka noqdeen oo guulo waaweyn ay gaareen. Ilaahay wuxuu leeyahay: xusa oo xusuusta mu'miniinta mar aad tiro yaraydeen, mustadcafuuna fi lard, Maka laydinku gumaysan jiray, laydinku gumayn jiray, oo takhaafuuna an yatakhatafakum annaas, oo aada cabsi ka qabteen in laydin dafo markaad bannaanka u soo baxdaan oo laydin miijiyo oo hal hal maadaama tiro yaraydeen ahin. Fa aawaakum, Ilaahay uu idinku soo aweeyey oo idinku soo dhoweeyey Madiina, wa ayadakum binasrih, dagaaladii kala duwanaayoo la galana oo Beder ay ugu horraysana uu hiilkiisa idin garab istaajiyey, warasaqakum min altayibaat, idinkoo waxba haysanna idin arsuqay, lacallakum tashkuruun. Waxaa intaas loo samaynayaa inaad ku xamdisaan. Waxaan xasuusannaa dhibka dadka Soomaaliyeed ay ku jireen, gaar ahaan caasimadda Soomaaliya, iyo maanta meesha ay marayso. Waxaan xasuusannaa in nimanka khawaarijta ah intay madaxa ku soo xirtaan kaamarooyin ay ku raaxaysan jireen dadka inay dilaan, saraakiisha haba ugu horraysa, ciidamada ha ku xigaan, iyo shacabka caadiga ah ee dowladda u shaqeeya. Inay adkayd ganacsatadeenna looga wici jiray Toortoorow iyo Ugunji, dadku ay kadeednaayeen, maantana meel fiican la joogo. Waxaan intaas u soo xusayaa inaan Ilaahay uga xamdinno nicmadaas weyn ee uuna siiyey. Maanta waxaan u dabaaldegaynaa una hambalyeynaynaa, madaxweyne, munaasabad qaran oo qiimo weyn leh, ummadda Soomaaliyeed qiimo weyn u leh. Waa xuska sanad guuradii 66aad ee aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidan astaan u ah qarannimada, difaaca iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ciidanka xoogga dalku ma aha oo keliya hay-ad amni, balse waa tiirka dowladnimada, gaashaanka shacabka iyo sumadda qarannimada. Taariikhdiisa waxaa ku xardhan geesinimo, nafurnimo, wadaniyad iyo adkaysi. 66 sano oo aynu xusayno maantay waa taariikh ay ku duugan yihiin halgan, dhiig, samir iyo xusuus aan duugoobayn. Mudane madaxweyne, ciidanka xoogga dalku maanta wuxuu marayaa marxalad dib u dhis, dib u habayn iyo tayayna. Waa ciidan dib u soo kabanaya, kaga soo kabanaya duruufo adaguu soo maray, kuna socda jihayn cad oo ku dhisan himilo qaran, hoggaan leh aragti fog iyo go'aan adag oo lagu xaqiijinayo in Soomaaliya ay yeelato ciidan awood u yeesha inuu la wareego amnigeeda iyo soo xiridda xuduudaheeda. Horumarkan muuqda wuxuu ka dhashay dadaal joogto ah iyo ka go'naanshaha dowladda Aada hoggaamisid ee dib u dhiska hay'adaha amniga waxa uu ka turjumayaa aragtida madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo sida ay dowladdu uga go'an tahay in ciidanka Soomaaliyeed mar kale noqdo cudud qaran oo difaacda dalka, sugta amniga, kana xoraysa deegaanada ay ku harsan yihiin cadowga ummadda Soomaaliyeed. Inkastoo ay jiraan cadow argagixiso ah iyo cadow kale oo la dirira in ciidankani awooddiisii ay soo noqoto, haddana waxaa loo gigsaday dhammaan caqabadahaas, waxaana muuqatay in laga gudbay oo xikmadda hoggaamintaada iyo ka go'naanshaha dowladda iyo geesinimada ciidanka in looga gudbay caqabadahaas tirada badan. Ciidankeennu ma difaacayaan oo keliya maanta dhul iyo xuduud, waxay difaacayaan jiritaanka qaranka, nabadda iyo mustaqbalka jiilasha soo socda. Mudana madaxweyne, waxaan si gaara maanta u xusaynaa guulihii waaweynaa ee taliyuhu hadda uu ka hadlay ee sanadkii la soo gudbay ay ciidankeennu ku tallaabsadeen oo ugu dambaysay tii hadda u dambayso waddada Muqdisho iyo Baydhabo u dhexaysa la isku furayo argaxisadii halkaas muddada dheer joogtay. Askarta iyo saraakiisha maantay taagan xeryaha, fariisimaha, saldhigyada iyo furimaha dagaalku waxay garbaha ku sidaan culayska amniga iyo sharafka ummadda. Habeen iyo maalin waxay u taagan yihiin inay gutaan waajibkaas culus, iyagoo u sabraya dhammaan duruufaha ku xeeran. Waxaan halkan runtii ku bogaadinayaa geesiyaashaas, waxaanan uga tacsiyeynaynaa, ugu ducaynaynaa shuhadadii nafafkooda qaaligaa u huray difaaca dalka, dadka iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Geesiyaashaasi waa halyeeye ku nool qalbiyadeenna iyo taariikhda ummadda Soomaaliyeed. Dhiiggoodu wuxuu marag ka yahay qiimaha xorriyadda, midnimada iyo dowladnimada. Sidoo kale waxaan Ilaahay uga baryayaa caafimaad degdega inuu siiyo dhammaan dhaawacyada ciidanka geesyada ah ee weli isbitaallada ku jira. Waxaan bogaadinayaa qoysaska shuhadada iyo dhaawacyada oo muujiyey sabir, adkaysi, garab istaag iyo waddaniyad sarraysa. Qoysaskaasi waxay mudan yihiin qadarin, garab istaag iyo xusuus qaran oo joogto ah oo ugu dambaysay tii saakay ah soo dhagax dhigtay agoonta shuhadada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Aan rajaynayno sanadkan sanadkiisa in xaruntaasoo dhisan iyo ilmihii yaryaraayo ay ka tageen oo lagu daryeelo. Waxaan madaxweyne ku soo gabagabaynayaa inaan u mahad celiyo